Iyo 20 milyan oo pound ayay ku yaboohday horey. Maxaa la yidhahdaa, Maraykanku ilaa 18 bilood imika muddo laga joogayba 230 ayay sheegeen inay ku yabooheen. Dowlado kale oo ku yaboohena way jiraan. Waxyaalaha loo baahan yahay maanta waxa weeyaan in laga hadlo: maxaynu horta qabsan karaynaa inaku haddaynu nahay Soomaali? Sidee baynu aynu dardargelin karaynaa inaynu walaalaheen wax la qabanno inta aanan ka hadal cid kale inay wax noo qabato? Marka taasna waxaa la rabaa dhammaan xukuumad iyo shacbi intuba inay kacaan oo iyaguna isku tiirsadaan sidii dadkooga iyo dalkooga ay wax uga qaban lahaayeen, oo markaa laga samato saaro Ilaahay idankii. In maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha ka soo baxayna waa taa aan kuu sheegay, intii aan kuu sheegay weeyaan. Midda labaad, waxaa iyadana muhiima in doorka culimada laftoodu laga rabo inay door inuu xoogla ay ka qaataan, hadday tahay in qunuudkii iyo roobdoontii intaba inay mar walbaba si joogtaa masaajidada looga sameeyo, in maxaa la yidhaahdaa lasku Ilaahay lagu tawakalo, dembi dhaaf, soon intaba aan samayno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo